Bahal ayaa soo baxa habeenkii.
Wiilkaygiiyow, ma ogtahay xaafadan sababta loogu guuray? Haddeertaan waxaa ku nool 20 qofood oo keliya, laakiin marka hore waxay ahayd xaafad barwaaqaysan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah hal mar ayaa waxaa soo gashay inkaar.
Laakiin hooyo, ani arrintan waa maqli jiray. Beenan u malay jiray arrintaasi.
May wiilkayga, arrintaas been maahan. Inkaartaas siday maalintaas noogu dhacday ilaa ay haddeertaan ayayna haystaa. Xaafaddaana cid soo degtaa la weysan yahay.
Laakiin hooyo, inkaartaas ma ii sheegi kartaa?
Xaafaddan waxaa soo degay oday waayeela oo wax carruura aanan dhalin weligiis. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah odaygii ayaa si xaqdara loo dilay. Habeenkii odagaas lagu dilay ayaa xaafaddan ugu dambeysay wax farxada. Habeen kastana waxaa la waayaa hal qof oo ka mid ah xaafaddan.
Waxaa uu ballan eh dadkii xaafadii dhibeen, cunug weyn, maamo, kulli waxay dhibeen hal hal ina.
Laakiin hooyo, waxyaalahaas mil awaal waaye. Buugagta iskoolka xitaa markii oo aan dhiganayo waa liiga sheekeyn jiray. See macquul ku tahay marka arrintan?
Wiilkayga, wax walboo la sheeg wax ayaa ka jiro, laakiin waxaan maahan wax aniga aan buug soo aqriyay ee waa wax jira oo aniga aan indhahayga saaray.
Laakiin hooyo, aniga waxyaalahaas ma aaminsani. Waxyaalahaas oo dhan khuraafaad waaye. Ana hadda waa iska sii baxaa. Saaxiibadeydaa rabaa caawinaa la soo baashaan. Ana hooyadeen ka yaabe. Dadka horey ka dambeysaa. Waxyaalahaas ana buugaagta lagu aqri jiray be. Duqaa jiro das dili haddii la waco waa soo baxaa. Maal awaal ana hadda wacayaa soo baxa baa kaaye.
Duqii cajuuska ahaa, aabi, duqii cajuuska ahaa waxaa la dhahay haddaa magaciisa ku baxay waa soo baxaa. Aabi, xaal soo baxay, waa soo baxay.
Waa soo baxaa lalehay. Ana waxaas waaba ogaaba mala awaal inuu yahay. Hooyadeeda dadkii hore hore waay waxii hore hore iyo lafalafa iyo mijin mijin iyo qorqor iyo waxaasay ka dambeysaa. Waxaas an dadkii haddan ay waxaas maba ka cabsinaaye be.
Adigaa i wacay, waxaana ii dhahay duqoo cajiisku ahaay, anigana waa kuu imaaday, waa ikana hadda.
Waa ogahay aniga inaa aniga ku wacday. Midaasna ku qaldana aniga keliya kaftanay iga ahayd. Waana waxaan umaleynaya waxaas inay been yihiin.
Iyadaa ku dhashay waxay kaaga sheekaysay duq waxaa jiray duq hore loo dilay oo haddana mid mid inuu rabo dadka inuu ugaarsado. Weliba waxay kaaga digtay inuu qofkaas jiro oo haddana dadka ugaarsado, laakiin hadda waa kanaa isagii waay, waana soo baxay.
Maya, aniga waa ku qaldanaya midaas inaa sameeyo. Waa ku baryaa, aniga dadku ku dili hooyaday ii sheekaysay waxaas, laakiin aniga beena umaley jiray. Waa ku baryaa, iga raali noqo.
Aniga xaafaddan waxaan ku kalifay in laba degaan aan ka dhigo, cidna uusan soo degin. Midaasna waxaa u wacan aniga ayaa xaqdaro ugu dilay, laakiin waan joogaa haddana mid mid ayaa u dilay ayaga, waana laayay. Hadda adiga waan ku wadanayaa, meeshaan ka imaaday ayaan ku kaxaysanayaa.